Maalin wanaagsan, kulan wanaagsan, saaxiibada halkan iga daawanaya, sharafta iyo karaamada iyo cisiga iga mudan. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye. Mar kale ayaa idinka soo dhaweynayaa iyo maalin kale oo qurux badan, jawi aada u degan. Maanta waa Xad, gurigaan iska joogaa, saa daraadeed waxaan jeclaystay inaan halkan mawduuc muhiima oo xasaasiya markaasi kaga hadalo. Mawduucaas waxaa ku saabsan yahay, haddaad igu xidhnayd oo aad muddooyinka u dambeysay ama saaxiibadii waqtiga dheer ila soo joogay aad ahayd, dhowr jeer ayaan magaca Axmed Baqaye YouTube-keena ka bedelay. Haddaba sababma ayaan u bedelinay? Mawduuca ayaan isku dayaynaa inaan xoogga saarno oo aan maanta idiin sharaxo. Sidoo kale waxaa idiin micnayn doonaa magaca Baqaya maxaa uu yahay, maxaa uu micnihiisu yahay. Qaar badan laga mid idin ka mid garanayn ba laga yaabaa, qaar badan ka midana inaa siyaabo kala duwan ugu dhawaaqdaan. Marka hore magaco waa Baqaye, saas ayuu u qoran yahay. Qaar badan kamid ayaa laga yaabaa inaad sidan ugu dhawaaqdaan, Baqaaye ama Baqaayo ama siyaabo kala duwan markaas ugu dhawaaqdaan. Taasina maaha wax la yaaba, lahjadaheena iyo dhawaaqeena iyo qaabkan af Soomaaligeena ugu hadalo ayaa markaasi kala duwan. Deegaan kasta kelmadaha af Soomaaliga aan ku wada hadallo, aan wada leenahay, ayuu mid kasta deegaanka uu joogo qaabka loogu hadlo ugu hadla. Marka taasi wax dhibaataa maaha, laakiin Baqaya wuxuu yahay aan eegi doonaa. Sidoo kale su-aasha kale ee muhiimka aan doonaya inaan isla muuqaalkan maanta kaga jawaabo waxay tahay inaan eegno, aan kana jawaabno: miyaynu mar kale bedeli doonaa magaca Axmed Baqaye? Mawduuc su-aal muhiima weeye, waana jeclaan lahaa inaad ogaataan. Fadlan ogaada. Marka hore aan ku bilowno, maxaan u bedelayay magaca Axmed Baqaye? Marka maxaan u bedelayay iyo micnaha Axmed Baqaye isku mid ayay noqonayaan. Markaas si aan u bedelaya intaan idiin sheegin, marka hore haddaan idiin sharaxo magaca, kadib ayaan idin ogeysiin doonaa sababtaan u bedelayay. Horta Axmed Baqaye oo magacayga saxda ah, micnaha Axmed waa magacayga saxda ah, Baqayna waa naanaysta awowgey, waa magac aniga iga weyn weeye, aabahayna ka weyn awowgey leeyahay. Magaca waxaa laga wadaa waa shimbir kamid a shimbiraha caadiga ah. Inta badan Yurub kuma arag, haddana tira ahaan aad ayuu yaryahay. Maalin dhaweyd baaba uu aada deegaanada hawdka Burco uu qasay, xagga hawdka uu xoolo iyo dad u laayay. Waa shimbir markaas sida gorgorka oo kale aada u xoog weyn, xoolahana markaa qaata intuu dafo, micnaha oo daf oo kale weeye. Dafo waad garanaysaa, gorgorka oo kale ayuu lamid yahay. Awogey wax loogu bixiyey qof kaftan badan oo furfuran ayuu ahaa, saas ayaa Baqaye loogu bixiyey. Ilaa naxariista jannaha ka waraabiyo. Marka magaca aniga Axmed Baqaye la imaada, Axmed Baqaye, marka aabahay baan walaalkii noqonayaa, Axmed Gurey Baqaye ayaa la dhahdaa. Aabahay aabihii weye, awogey ayaa leh. Marka saasaan u isticmaalay, markaas magacaan isku baranayna weeye. Magaca runtii aada u qurux badan, aan jeclahay, laakiin dad badan ayaa jira oo qaab khaldan markaas ugu dhawaaqa. Taasina qaar dadka qaar ay u moodayaanba in cay laga wado ama baqaay laga wado, qof fulay ah micnaha in laga wado qaarkood u malaynayaan. Marka mararka qaarkood waa dhibsadaa in awowgay geeriyooda, ilaa naxariista jannaha ka waraabiyeen, magaciisa aan dadka hor keeno, kadibna dadku ay siyaabo khaldan u isticmaalaan. Aniga haddii shaksiyan wax la yidhaahdo, wax dhibaato maa, sababta Soomaalida waxay tahdaa "Nin durbaan tuuntay ilaaq dalbay". Marka taasi ilaaqda diyaar baan u ahay wixii markaasi aniga aan kala kulmo, laakiin inaan ruux kale aan magaciisa dadku ay markaasi ku dhibaateeyaan aniga awgii ma fiicna. Saa daraaddeed waan bedelay. Markasta waxaa bedel baan isiri, dhowr jeer baan bedelay, haddana magacaan ku bedelay ayaa u cuntami waayey, dib baan ugu soo laabtay, haddana waan bedelay, haddana isla magacii aan ku bedelay ayaa cuntami waayey. Taas waxaa laga yaabaa inaad siyaabo badan u kala turjumtaan. Qofkan mu qof bilaa go-aana, muxuu wax ugu joogi waayey? Maxaa sababay in markasta magaciisa bedelo? Dadku magac bay ku yaqaanaan, magaciisa mudeysto. Muhiimadeyda koowaad maaha dadku waxay igu yaqaanaan, oo qofka dadka hadda aan isbaranay wejigayga ayay yaqaanaan. Magac kastaan sitana wejigayga marka kasoo horbaxo waxay igu yeedhaan ba ogaa. Axmed ma oligey baa la odhan doonaa, magacayga ayuu ahaan doonaa. Laakiin isbedelada kale aan sameynayno, nolosha ayaa isbedela, oo qofku maalin kasta fikrad cusub iyo maskaxdeena ayaa shaqeynaysa, fikrado cusub ayay keenaysaa, waxyaaba ayaa diidi kartaa, waxyaaba ayaa dooni kartaa. Marka waxyaabahaasi waa qaybo kamid a nolosha. Taasi waa taa. Haddaba mawduuceena mawduuca ku xiga ayaanu geli doonaa ee ah: miyaan mar kale bedeli doonaa magaca Axmed Baqaye? Su-aasha jawaabtiina waad garanaysaan baan filayaa, sababtoo ah marka hore sababtaan u bedelayay meesha kama bixin oo weli way taalla. Marka hadday sababta weli meesha taallana, in isbedel cad Oo muuqda la sameeyo, taasi oo go-aan cad oo laga soo fikiray ku saabsan inay noqoto. Weliba waxaan magac kastoo aan samaysto ama aan YouTube-ka ku qortaa, hadduu noqdo magac adag, magac qurux badan iyo magac foolxunba, oo waxaan anigu go-aan ku gaadhay, anigu ku qanacsanahay, waana rajeynayaa inaad idinkuna igula qanacdaan. Marka Axmed Baqaye magaciisa waan bedelaynaa YouTube-kiisa. Hadda ayaa idin sheegaya waxaan ku bedelayana wax kale maaha, waa magacan bini aadan kale la odhan micno sameynayn. Markasta waxaan jeclahay waxa in aan aniga iga soo go-aan ay noqdaan waxaan anigu hal abuuray oo aan anigu sameeyey, oo ah magacaan anigu keenay oo anigu leeyahay, islamarkaasina aan magacaasi hirgeliyo. Waxaana idinka codsanayaa, number one, inaad ii tixgelisaan aragtidayda iyo fakarkayga. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Kolley markasta aragti baad leedihiin, commentiga aad igu soo qori karaysaan. Waan markasta waa ku faraxsanaya in aragtidiina iyo commentiyadiina akhriyo. Oo laga yaabaa qaar badan inahaan magacaad dooratay magacaaga horaa ka fiican. Ha, Axmed Baqaye magac gaadhayaa ma jiro, magacaan dhinac dhigo oo aan ku doorsadaa ma jiro. Saa daraaddeed waa inaan wax kala qaataa, waxaa kale aniga aan isticmaalaa oo ay ii noqdaan waxa ii hergala, maadaama aan doonaya inaan meel sare ka gaadho halkaan joogo, magacaygana kor qaado. Waxaan u baahanahay wax aanan cid kale ku dhibaateynayn inaan isticmaalo oo aan anigu markaas leeyahay. Marka magaca aan ku bedelayo channelkeenan, islamarkaasina maaha YouTube-ka oo keliya, waxaan ku bedeli doonaa insha Allah magacan social mediaheena oo dhan. Hadday tahay pagekeena Facebooka, magacan cusub ayaan ku bedeli doonaa. YouTube-keena magacan cusub ayaan ku bedeli doonaa. TikTokkeena magacan cusub ayaan ku bedeli doonaa. Instagram-ka magacan cusub ayaan ku bedeli doonaa insha Allah. Intaasaan isticmaalaa anigu: Facebook, YouTube, TikTok iyo Instagram. Intaasun baa isticmaalaa. Snapchatka hal mar baa soo dejistay, haddana markii dambe iska tuuray. Ma ihi dadka Snapchatka ku badan. Kaasi waa kaas. Intaas ayaan ku bedeli doonaa insha Allah. Magacaan ku bedelayana waa idinla wadaagaya. Marka intaanan idinla wadaagin magaca, hal mid baa codsi kalaan idinku sii darayaa. Number one, ha iga tegina, ila jooga, waa idin jeclahay saa idin jeceshihiin. Barnaamijyadeennana isbeddel ayaan ku samayn doonaa. Waxaan isku dayi doonaa muuqaalo gaagaaban, maadaama dadka halkan igu jira ay yihiin dad inta badan shaqeeya, qurba jooga, saaxiibo badan oo cusubna aan rajeynaya inay nagu soo biiraan, laakiin aan barnaamijyada soo koob koobno. Laakiin wararkeeni way noo sii jirayaan, taas niyadda ku haya. Halkii wararka Baqaya News aan wararka idin soo gelin jiray, kuwaas way inoo socon doonaan. Baqaya News inaan Baqayaha, sababta isaga laftiisu magacan diidayay inaan cid ay waxyeesho ama cid ay garaafo gaadhsiiso ayuu ahaa, laakiin taa lafteeda go-aan ayaan ka gaari doonaa. Laakiin marka hore Axmed Baqayaan wada joognaa, barnaamijyada waa idin soo koobi doonaa. Qofkii warar doonayaana wuxuu mar kasta wararkaas ayaa ka helaysaan Baqaya News. Muuqaal kastaan soo dhigana commentiga ayaan ugu sarreeya ayaan Baqaya News idin soo dhigi doonaa. Qof kastoo war doonaya reer Germany ma ilaawin. Haddaan magaca bedelo, haddaan barnaamijyadaan sameynaya aan kor u ballaariyo oo aan talooyinkiina qaato, aan isku dayo inaan YouTube ka dhigo mid Soomaali oo dhan meel kasta ay joogaan ay daawan karaan, waxaan u baahanahay inaan meel gaara aan u sameeyo ay leeyihiin Soomaalida Jarmalka iyo Soomaalida Yurub oon wararkooda usoo geliyo, halkanna ay noqoto meel aynu ku baashaalo, waqtina ku wada qaadano. Gabagabadii, laga bilaabo berri magac cusub ayaan isticmaali doonaa. Maaha berri, caawa laga bilaabo, laakiin muuqaalka ugu horeeya aan berri idiin soo gelin doono oo ah muuqaal saameyntiisa leh, islamarkaasina aada u cajiiba. Muuqaalkaas berri baad daawan doontaan, laakiin magaca waxaan ku bedeli doonaa, haddii aabaha wad idhaahdo, Mino Mano ama Mina Mano. Mina Mano, ma Iino Maano. Af Ingiriisi iyo af Germany boqol wax baa isku dara, laakiin micnaha waad fahmaysaa, halkan buu idinku qoran yahay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Barnaamijkeeni maanta intaas kusoo afbeeraynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan sii wada joogno, barnaamijyadana sii wada wadano. Waxaan isku dayi doonaa inaynu hawsheena badino, dheelina barnaamijyadii kusoo sameeya hadduu aabaha wada yidhahdo. Inkasta aan doonaya barnaamijyada halkan kusoo sameynaya noqdaan barnaamijyo tayo leh oo aan edit badan iyo waqti badan geliyo. Way adkaan kartaa mararka qaarkood inaan intaan shaqada ku jiro bishan gudaheeda inaan maalin kasta soo geliyo, laakiin bisha labaad waqti badan ayaan u qorsheeyey, ama bisha saddexaad baan ka wadaa soo socota, inaan barnaamijyo badan idin soo geliyo. Marka Mina Mano ayaan iska ogaan doonaa, halkaasaan barnaamijyadeena kala socon doonaa. Walaalkiin Axmed Baqaye ama magaceena cusub Mino Mano ayaan idinkaga tegayaa biidni illahi. Inta barnaamijka kulmi doono, bye bye.